Gobolka Gabiley ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay dhawaaq dheer ku sheegeen oo ay ku ammaaneen doorashadii isa saarnayd ee ka qabsoontay dalka. Sidoo kale waxay ka hadleen xaaladda hirdanka siyaasadeed ee ka jirta magaalada Gabiley, oo ay sheegeen inuu ka yeelo sidii uu ka yeelay magaalada Hargeysa, oo ay xukuumadda madaxweyne Muuse ka dayso faragelinta siyaasadeed ee ay ku hayso xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley uga soo baxay.
Leenahay, mudane madaxweyne, waanu kaa codsanayna annaga oo reer Gabiley ah, golaha deegaanka ee la doortay ee 13-ka ah ha laga daayo faragelinta. Mudane madaxweyne, si weyn baanu kaaga codsanaynaa, waayo waxa weye dadweynaha iyagii wuu kacsan yahay. Haddii aad faragelin dambe ku samaysaana, waxaa ka dhacay dee ciddi ku geysatay baa ka mas-uula. Annagu dadka waanu hor joognaa, waanu dejinnay, waxba ma jiraan baanu nidhi. Aad iyo aad bay u degeen. Haddii lasoo dhex galo dadkaa oo la arko iyadoo dhaqdhaqaaq kala jiro, dee wixii ka yimaada kolleyba wax annagana dhaafsan. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, qarannimada ha la ilaaliyo, codka shacbiga ha la ilaaliyo, sida wax loo doortay ha la ilaaliyo. Mudane madaxweyne, adigaa waddanka ka
Waana hambaliyo.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, gobolkan Gabiley waa gobol aad iyo aad kuu taabacsan, aadna kuu hambalyeynaya. Haddaanu coqaasha nahayna, waxaanu kula jecel nahay mar kasta magaca sare inaad noqoto. Waxaanu maanta leenahay waa in isbeddelka la tixgeliyo. Isbeddelka aad samaysay adigana sharaf bay kuu tahay, ummaddana sharaf bay u tahay. Laakiin haddii isbeddelka la tixgelin waayo, waxay noqonaysaa dhaawac adiga ku yaal, qaranka ku yaal, ummadda ku yaalla. Gobolkan Gabiley wuxuu tirsanayaa oo kale in maayarkii hore joogay loo xidhay shan inanoo xildhibaanaa oo jeel la geeyey. Soomaad garan? Maantana waxyaabaha sifayaalo badan oo soo baxbaxayaa jira. Waxay noqonaysaa haddii mar dambe laydhaa waa la afduubayaa inaan gobolku doorasho dambaba gelinba, ama tu madaxweyne ha noqoto ama tu deegaan ha noqoto.
Oon madaxweynaha u sheegaynaa inay jirto faragelin badan oo wasiiradiisa ka imanaysa Gabiley. Marka waxaan ka codsanaynaa inamada 13-ka soo baxay, waa 13 ninoo reer Somaliland ah oo madaxweynaha hortiisa iyo Somaliland ba isku mid ah, iyagaa xaqa ule ciday dooranayaan. Waxaan leeyahay ha loo daayo ummadda reer Somaliland. Isbedel baa u baahan tahay. Sida Hargeysa ka dhacday in maanta hal Gabileyna ay ka dhacdo ayaa u baahan tahay.
Waxaanu u qabannay hambalyada koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qabtay doorasho xaq iyo xalaala oonay deyre deyre hirdin. Waxaan halkaa ina gadaal ka raacinayaa 13-ka inan ee ka soo baxay Gabiley waa inama mutacalimiina, mid mid loo dhaafa lahayn, garasho dheer leh. Intoodii baa hadhay, iyagaa isdooranaya. Waxaanu codsanaynaa in loo daayo doorashadooda, inay si xor iyo xalaala isku doortaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka.
Mid dambe inaan la gelin. Taana u malayn maayo adiga xaggaaga inay ka socotay meelahan yare, laakiin dhexda ee soke ayaa kolley wax ka soo yar, ayaa wax silina yaryar baa meelahan naga soo ayaa ka yimaada.
Annaga oo beeshii Ansaareed ah, madaxweyne, waxaan kuugu mahadnaqaynaa doorashooyinkii labada gole sidii sharafta lahayd eed u maamushay, eed xorriyadda u siisay qolo walba. Waxaanu kaa codsanaynaa sida aad Hargeysaba ka yeeshay yaa xornimadooda in aad u dayso oonad cidnaba ku faragelinin, inaad annagana dhallinyaradeedii reer Gabiley, dee waa dadkaagii uun, xisbi kalaa kasoo, xisbi kastaa ka soo baxo, waa dadkaagii mase wada garanaysaa yaa, in aad xorriyaddooda u dayso oo adiga iyo wasiiradaadu faragelin midnaba aad lagu samayn. Taasina waanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Doorasho fiican bay ahayd, qashqash ma lahayn, xumaani kama dhicin, wanaag baa ka dhacay. Maanta haddaba doorashadii way dhacday, ninba calafkiibuu qaaday, xusbiyana waa ahaydeen, ninba xusbi buu dee tegey, wuxuu ka helaba nin dhacaya, nin soo baxayba wixii soo baxay.
Ee ahaa gobolka Gabiley ee gobolka cagaarana, sidii ay ku soo baxeen waa inay xorriyaddooda ku haystaan. Sidaana waanu kaa codsanaynaa, waxaananu ku leenahay madaxweyne raaga noqo, madaxweyne dalka ku raago, cimrigiisu ku raaga noqo. Sidaasaanu kugu taanadaynaynaa, kuguna soo ducaynayna haddii aanu ansaartii nahay, laakiin inta aanu kaa codsannay noo yeel.
Markaa Muuse waxaa u sheegaynaa madaxweynaha in faragelintaa xukuumaddu ay nagu hayso oo naga qabto, isagaa mas-uulkii ahaa madaxweynaha, oo loo daayo xildhibaanadaa soo baxay codkooda xorta ah meesha ay la marayaan. Taas ayaanu fariin cad madaxweynaha u diraynaa, annagoo ku celinaynaa: madaxweyne, xukuumaddaada faragelinta qaawan nagu haysaa naga dah. Daanun anay caaqiladii ka soo jeeday gobolka cagaaran ee Gabiley.
Dadku sidaa ay foodkooga iyo magacooga ay wax ugu doorteen waa inay u doortaan cidda ay doonayaanna gudahooga u madax bannaanaadan. Sidii xoolaha in la iibsado maaha.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.